الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Wa qaala tacaala: zuyina linnaasi, dadka waxaa loo qurxiyey buu Ilahi yidhi, xubu shahawaat, naftoodu waxay jecleyd oo min annisaa'i haweena, walbaniina wiilal ah, walqanaadiiri maal yani almuqandarati oo la jamciyey, la kulmiyey, la ururiyey, oo min adahabi walfida waa lacag, waalkhayli almusawama farda la tababaray ama la calaameeyey, walancaami nicmooleydii waa geeli iyo loodii arig, walxarsi beertii wey. Waxaasaa dadka loo qurxiyey oo la jeclaysiiyey. Daalika waxaasoo dhan isu geeyo mataaculxayaati dunya, adduunyada uun mataacdeedii weeye. Wallahu ilaahay cindahu agtiisa waxaa ahaaday xusnul ma'aabi, noqosho wanaagsan wey. Ninkii wax wanaagsan hormarsado ilaahay agtiisa wax wanaagsan baa yeelo. Qaala tacaala: yaa ayuha nnaasu dadow, ina wacdallahi ilaahay wacdigiisa iyo yaboohiisu xaqun wey, waa xaq. Falaa taquranakum yuusa idinkadinin, yaysan idinkadinin alxayaatu dunyaa noloshan dhow. Walaa yaquranakum yuusa idin korino billahi ilahay yuusa idinku kadinin alquruuru alqaruuru midka kadada badnaa waa shaydaan. Ilaahay yuusa idinku kadin bixilmillaahi wey, billaahi bixilmillaahi, ilaahay xilmigiisa iyo dhaafidiisa cadaabka yuusa idinku soo dedejinaynin, yuusa idinku kadinin kii kadada badnaa oo shaydaanka. Wa qaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi: alhaakum waxaa idin shuqliya atakaasur kala badsi, maalka ayaad kala badsanaysaan, xataa zurtumul maqaabira, ilaa aad qubuurta ziyaarataan, ilaa aad qubuurta gashaan waad un tartamaysaan oo waxbaad maalka baad kala badsanaysaan. Kalla sawfa mar dambaa taclamuuna ogaan doontaa bur ilahay. Uma kallaa waayo iska dhaafa arrintaasi, sawfa waxaad ogaan doontaa mar dambaa taclamuuna ogaan doontaa. Kallaa low taclamu, kallaa low taclamuuna haddaad ogaan lahaydeen cilma alyaqiin ay latarawuna aljaxiim, yaad arki lahaydeen bu ilahay. Wa qaala tacala, ilahi wuxu uhi: wamaa hadihi alxayaatu dunya, nolosha addunya maahan ilaa lahwun, ciyaar weeye iyo walacibun dheel. Wa ina daara alaakhirata, daarta aakharo, lahiya alxayawaanu, ayadaa noolal dhab aho midda lagu joogaya waa ayada xaqiiqada ah wey. Low kaanuu yaclamuuna hadday garanayaan. Walaayaatu fi lbaabi kasiiratun mashhuura, wa ama alxadiisu fa aktaru min an tuxsara, in la kooba axaadiisuna way ka badan tahay. Fanunabihu bidarafin minha calaa maa siwaaha, wax yar aan ka soo qaadana buu leeyahay sheekh. Can Camr bin Cawf alansaariyi radi allahu canhu ana rasul sal ly slam bacata Abaa Cubayda, bacata nabigu yani wuu soo diray rasuulka alayhi abaa Cubaydat bin Aljarax radi allahu anhu ila albaxrayn yaatii bijizyatiha, meeshaa Baxrayn leeyahay jizyada ka soo qaad baa gaalada koodhi baa laga qaadi jiray iyo maal cashuura wey. Faqadima wuu la soo galay bimaalin oo min albaxrayn, Baxrayn buu maal ka keenay. Fasamicat ilansaaruba waxay maqleen biquduumi Abi Cubaydata, fawaafuu way soo xaadireen salaat alfajri maca rasulillahi sal alay slam. Magaaladii way weyneed haddii salaadii subax oo masaajidda kale lagu tukan jiray, masaajidka nabigaa lagu soo wada tukaday. Falamaa sallaa rasuulullahi markuu salaadaas salay insarafa wuu soo gadoomay. Fatacaraduu lahu, markaasaa lasoo wada hor fadhiistay. Fatabasama rasuulullahi wuu musoysala xiina ra'ahu, dadkii reer Madiinaha oo xaafadoodii fogaayeen oo salaadii subax daba fadhiya markuu arkay wuu qoslay nabigu. Uma qaala wuxuu yihi: adulukum waxaan idin malaynayaa, samictum inaad maqasheen ana Abaa Cubaydata qadima bishay, Abu Cubayda inuu wax keenay maal ah min albaxrayn. Faqaalu waxay yidhahdeen: ajal ya rasuul Allah. Faqaala wuxuu nabigu: abshiruu bishaaraysta, waamiluu yididiisha maa yasurukum, wax idin farx geliye. Fawallahi ma alfaqra akhshaa calaykum, kolla idinkaga baqi maayo faqri, walaakin akhshaa waxaan kaga baqayaa an tubsada dunya calaykum, addunya in la idiin fidiyo, kamaa busida calaa man kaana qablakum, madihii idinka horreysay loogu fidiyey, oo fatanaafasuuha kamaa tanaafasuuha, kuwii hore say ugu tartameen idinkana aad ku tartantaan, oo fatahlikakum ay idin halaagto oo kamaa ahlakadum say u halaagtay bu nabigu. Saas ina idinkuna ugu halaagsantaan saasaan ka baqayaa, kolla faqri in kaga cabsan maayo, saasuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun calayhi, xadiidka Muslim iyo Bukhaari baa wariyey. Radi allahu canhu qaal: jalasa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baa fadhiistay buu yihi cala almimbari, mimbarka ayuu ku fadhiistay. Wa jalasnaa xawlahu, annagana gaararkiisa ayaanu fadhiisanay. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu: ina mima akhaafu calaykum, waxaan inkaga cabsanaya waxaa ka mid ah bacdii gadaashay ee bacda mowtii, aniga mar haddaan dhinto, maa yuftaxu calaykum, waxaa la idiin furayo oo min zaharati dunyaa, adduunyada birbirkeeda iyo wasiinatihaa quruxdeeda, kaa umaan inkaga baqayaa. Maxaa yeele dadka haddii adduunyada lagu furo
Tartanka adduunyaday gelayaanoo way ku fidnoobayaan, aakhiradii iyo cibaadadii oo dhan bay hilmaamayaan. Adduunyadu way shuqli, way ku shuqlinaysaa way. Marka waxaan inkaga baqaya waxaa ugu badan buu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la idiin furayo oo adduunyada quruxdeeda iyo ziinadeeda ah. Muttafaqun caleyh. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Saciid Alkhudri ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: ina dunyaa, adduunyadu, xulwatun, mid macaan weeye. Adduunyadu way macaan tahay oo dhadhankeedu wax macaan weeye. Khadiratun, wayna cagaaran tahay oo midab ahaana waa wax qurux badan oo inta midabyo ah dee midabka cagaarka ugu qurux badan. Wa ina Allaha, Ilaahay tacaala kor ahaaye, mustaklifukum, mid idinka Khaliif yeelaya weeye, fiihaa fi dunyaa, adduunyadu idinka Khaliif yeelaya. Oo adduunyada inaan Khaliif ka noqono Ilaahay baa noogu talagalay, oo Nebi Aadam markii Ilaahay ardada u soo dejiyey yaa Ilaahay ugu talagalay inaan adduunyada Khaliif ka ahaano oon joogno wey ilaa intay adduunyadu dhisan tahay. Marka Ilaahay wuu idinka Khaliif yeelayaa maamulka adduunyada iyo kownkan maamulkiina adinkaa laydin dhiibaya ibni aadamka haddaad tihiin, saasuu nabigu leeyahay. Fayanduru, wuu fiirinayaa Ilaahay, kayfa tacmaluuna, saaad u camal fashaan buu Ilahay idin eegaya. Adduunyada markii Khaliif laydinka dhigo oo laydin dhiibo, yacni saaad u camal fashaan ood Ilaahay u caabudaan ama cibaadada aad oga tegaysaan unbaa laydin fiirin oo waa laydin imtixaami. Ee fataqu dunyaa, war adduunyo iska ilaaliya inaad adduunyo u eylataan, min maylikum ilaa zuhratiha wa xalaawatiha wa qudratiha, adduunyada birbirkeeda iyo macaankeeda iyo cagaarka quruxdeeda inaad u iilataan iska ilaaliya. Adduunyadu khatar weeye. Wataqu nisaaa, haweenkana iska ilaaliya. Ixdiruuhunna, haweenka iska ilaaliya oo an yaxmilakum liftitaana bihinna, haweenka inaad ku fidnowdaan inay idinku xambaaraan iska ilaaliya wey. Calaa tarki maa duliba minkum oo min atakaaliifi wey, yacni waxyaalihii laydinka dalbay oo takaaliifta iyo waajibaadkii iyo cibaadadii bay idin gefsiinayaan haweenka oo idin mashquulinayaan de. Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, Ilaahay ina min aswaajikum, yacni waayahay, marxaban, haweenkiina iyo yani wa awlaadikum taasul caduwu lakum buu Ilaahay leeyahay, cadow bay idin yihiin de. Marka adduunyadan iyo ilmaha iyo haweenka iyo waxaan oo dhanbo dee waa fitno, in layska ilaaliyaa la doonayaa. Waajibaadka Ilaahay inaad u dayacdo lama rabo ood oga tagto. Midda kale, ayaga sababtooda inaad dembi ugu dhacdo, waxbaan u raadinaya saa u leeda, sababtooda inaad u dembaabtana lama doonayo. Iska ilaaliya markaa, ku fidnoobina. Rawaahu Muslimun, xadiidkaa Imaam Muslim baa weriy. Wa can Anas waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu yihi nabigu: Allaahuma laa caysha ilaa cayshu laakhira. Allaahuma yaa Allahu, Allahayow, laa caysha, noolal ma jirto, alxayaata daa'ima, yacni allaahuma Allahayow, laa caysha, noolal ma jirto, yacni waa xayaato daa'imo oo baaqi ahaanayso, waa ilaa cayshu laakhirati, aakhira cayshkeeda ma ogi. Wa fii riwaayatin ina alcaysha cayshu laakhira. Ay marxaba. Allaahuma yaa Allah, Allahayow, ina alcaysha, noolal, nolosha dhabtaa, cayshul aakhirati un wey, waa midda aakhira wey. Maxaa yeelay aakhiradu wax dhammaanaysana ma aha, daaru takaaliif iyo mashaqa ma aha, qofku wax dhibahoo soo gaaraya ma jiro, waa meel uu lagu raaxaysanayo oo nicmo un ay taalo, takaaliifna ma saarno, wax dhibaato haleelaysa ma jirto, jire iyo wax dhimanayo iyo wax si noqonayo midna male wey. Daartaa unbaa wax lagu noolaada, ayadaa markii loo camal falo taasaa wujuuba weeye, oo daarta baaqiyada waa ayada wey. Muttafaqun caleyh. Wa canhu waxaa laga wariyey can Anas ibni Malik can rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalama qaal, wuxuu yihi nabigu: yatbacu lmayita, meydka waxaa raacayo markii gurigiisa laga qaado, halaasun, saddex baa raacayso. Ahluhu, ehelkiisu way raacayaan oo dee waa soo aasayaan weeye, ilaa meydka laga aaso ehelku ka hari maayo. Wa maaluhu, maalkiisuna wuu raacayaa, hantidii uu lahaana wuu raacayaa, oo macni qabrigii baa lagu geynayaa hadduu gaadiid leeyahay iyo hadduusan lahayna maalkiisi unbaa lagu kiraynayaa, oo markaas yani maalkiina wuu raacaya, qabriga wuu raacaya. Wa camaluhu, camalkiisuna wuu raacayaa, ka hari maayo. Fa yarjicu itnaani, laba way iska soo laabanayaan, wayabqaa waaxidun, hal mid aha baaqi noqonaya. Yarjicu ahluhu wa maaluhu, ehelkiisi iyo maalkiisu way iska soo laabanayaan. Ay ehelkaagu hadday dadku ugu jeclaayeen markaad dhimato waxba lagugu fali maayo, meydka naga asturo unbaa lagu leeyahay. Yarjicu ahluhu bacda dafnihi, markay duugaan. Wa maaluhuna kadalik, maalkiisuna wuu iska soo noqonayaa, oo haddee maalkaagii adigoo markiiba qaalqayb baa lagu taagayo, milkigiisa dhammaaba uu kaa wareegaya, dad kalaa iska yeelanaya. Wayabqaa camaluhu, camalkiisibaa baaqi ahaanayo, maciisa yuu baaqi ahaanaya. Ay murtahinan huwa bihi. Ay kullu nafsin bimaa kasabad rahiinatun baa Ilaahay yidhi, oo kullu nafsin, naf kulligeed, bimaa kasabad, waxay kasbatay unbay rahiinatun, rahan u tahay. Waa lagu rahan dhigayaa oo xoolaha yacni dayn markaad qaadato, shayga aad sii dhigayso meeshan aad dhigayso oo Aad yani damiinta u dhigaysaa layaha rahante, yani naf kastaba waxay camal fashay bay rahan u tahay bas hadhow ka hari mayso ilaa lagu xisaabiyo. Waa una yani waa ku agyaalla camalkaaga kaa hari maayo, hadduu wanaagsan yahay iyo hadduu xun yahaybo asaga unbaa baaqaanaya qabriga ku harayo. Hadduu wanaagsan yahay wanaaggiisa iyo khayrkiisa meeshaasuu kaaga bilaaban. Qabriga waa la waasicini, madul basar ishaadu intay arkayso nuur iyo iftiin camalkaagii baa lagaaga dhigayaa oo faynuus buu noqonayaa aada u yani ay u ifayso. Jannadaa dariishad lagaaga furayaayo markaasa halkaa iska hurdoonaysaa. Hadduu xumaana dee halkaasuu dhibaatadiisu ka bilaabanaysaayo qabriga waa isku soo boodayaa markii ilaa qofka feerihiisu ay iskhilaafaan. Mugdi baana looga dhigayaa oo waa dam camalkiisii oo yani bakti dameer ka ur badanna hoostuu ka soo gelaya. Marka halkaa unba yani faa'iidada cibaadadu halkaasay ka bilaabataa. Qabriga qofku markuu dhinto unbuu ogaanaya. Muttafaqun caleyh. Wa canhu waxaa laga wariyey can Anas ibni Malik qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam yu'taa waa lala imaanaya biancami ahli dunya, adduunyada ehelkeeda midka ugu raaxa badnaa oo ugu nicmo badnaa baa la keeni oo min ahli naari ka mida, naarta ehelkeeda ka mida yowma alqiyaama. Fa yusbaqu markaasaa la gelinayaa fi naari, naarti baa la tiimbinayaa sabqatan hal mar ahaa naarta la gelinaya. Uma yuqaalu waxaa loo odhanayaa yabna aadam, ibna Aadamow, hal ra'ayta maaragtay khayran wax khayra qad weliga? Hal mar intii naarta sidaa loo geliyaa laga soo bixini, markaasaa waxa leey weligaa wax khayra iyo raaxaa maaragtay hal mar rabbika ma ku soo maray intaad adduunyada joogtay naciimun wax nimco ah ma ku soo martay qadu weliga? Fa yaquulu wuxuu dhihi laa wallaahi baan ku dhaartay yaa rabbi, rabbiga weligayba wax nicmaa ma arag buu dhihi. Halkii markaa ee naarta la geliyey buu wuxuu ku hilmaamayaa wax alle wuxuu adduunyada ku raaxaysanaya cimrigiisu intuu la ekaa. Halkaa markii saa naarta loo geliyey baa hilmaansiinay. Markaasuu wuxuu leeyay weligayba sidii hooyada ii dhashay wax khayra cagtaba ma saaray, cadaab baa ku jira. Saasuu leeyay, wuu iska hilmaamay wixii nicmaayo hore o dhan. Wayuutaa haddana waxaa lala imaanaya biashaddi nnaasi dadka midka ugu dhibaato badan ee ugu gaajo bu'san xagga gaajada iyo dhibaatada fi dunyaa adduunyada oo min ahli jannati jannada ehelkeeda ka mid. Fa yusbaqu markaasaa la tiimbinaya la gelinaya sabqatan gelin baa filjannati hal mara la gelinaya. Fa yuqaalu lahu waxaa loo dhihi yabna aadam, ibna Aadamow, hal ra'ayta maaragtay bu'san wax dhibaataa qadu weliga? Hal mar rabbika ma ku soo maray shiddatun dhibaato iyo faqri qadu weliga? Fa yaquulu wuxuu dhihi laa wallaahi baan ku dhaartay maa mara bi ima soo maray bu'sun wax dhiba ima soo maray qadu weligay, walaa ra'aytu ma arag shiddatan faqri iyo gaajo qadu weligayba wax dhiba ma soo maray. Ilaahay oo saan u dhashaybo raaxa un baa ku jiray buu leeyahay. Wuxuu mooday halkii markaayoo la geliyey wax kaloo uu garanaya male, wixii ka horreeyey o dhan waa la hilmaamaya. Mansiyan buu noqonay, nisyan mansiyan buu noqonay. Rawaahu Muslim, xadiidka imaamu Muslim baa wariyey. Wa can ilmustawrid waxaa laga wariyey ibnu Shadaad radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulullahi rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam ma dunyaa adduunyadu ma aysan ahaanin fil aakhirati fii jambi alaakhirati aakhira markii la dhinac dhigo adduunyada markii loo fiiriyo oo yacni nicmadeeda iyo ama zamankeeda iyo cimrigeediiba intuu dhan yahay fil aakhirati aakhira markii la garab dhigo ilaa mithla maa yajcalu axadukum isbicahu, ilaa mithla maa oo kale, mithlu maa oo kale un weeye yajcalu uu yeelayo axadukum axadkiin isbicahu fartiisa filyami badda uu yeelayo. Axad adinka idinka mid ahoo badda sidaa farta u geliyey falyandur ha fiiriyo bima yarjicu waxa ka soo laabanaya baddi ka soo ay gacanta farta ka soo qaadaysa. Farahaaga mid ka mid ah haddaad badda saa u geliso maxay ka soo qaadaysaa baddi? Haddii aad jirkaaga sidaa u mariso waa laga yaabaa wax yar oo qoyaana inaad dareento, laakiin baddi haddee baddaan iska guuxayso oo gebiyaha jebinayso oo haddee hirka ay kicinayso keliyaba oo yani inay ku qaad aad ka yaabayso iyo fartaa markii sidaa loo geliyo qoyaankaa yarkaa maxay isu yihiin? Haddee waa shay weyn oo muuqda iyo waxbo meel eber soo ma adduunyadii aakhirada saas oo kaleeto. Waxaan aan ku waalanayno ka daba dhacayno saa unbay aakhirada ka joogtaa, waxay ka joogtaba ma ya lamanaadiilu Sacad ibnu Mucaad fi ljannati baa khayrun min addunya wamaa fiiha abu nabigu calayhi salaatu wasalam. Sacad ibnu Mucaad waa lagu bishaareeyey jannada. Safaleetiga yar ee uu sidaas wejiga u marsanayo ya hataa jannada hadda hergeb iyo waxaa maba lehe oo qaaqa iyo waxaa dhib badan oo hadda la iska tirtirayo maba lehe, laakiin waa tamhiil.
Yani safaleeti yaroo haddee dadku yani waaba la iska qaata haddoo adoo didi lahayn xataa marmar saan baad iskaga marsani sooma. Safaleetiga yarkaa ka khayr badan adduunya iyo waxa dhexdeeda yaallo o dhan. Mucaad Sacd bin Mucaad uu leeyahay marxaban, wax qiimo ay leedahay male adduunyadu, yaa meel cidla. Hay, rawaahu Muslim, xadiidka imaam Muslim. Wa can Jaabir waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama mara bisuuq, nabigu suuqa ayuu soo maray. Walxaal annaasu dadkina kanafeyhi, nabiga labadiisa dhinac bay socdaan. Asxaabta dee nabigu markuu baxa waa la raaci jiray soo maaha, labada dhinac baa laga socdaayo dad fara badan baa nabiga la socda. Markaasuu suuqa sidaa usoo maray. Fa mara wuxuu soo maray nabigu bijadiyin, orgi buu soo maray, orgi asaka oo dhukan, mayitin oo bakti haddana orgi dhukan oo baktiyey ayuu nabigu suuqa ku soo maray. Fa tanaawalahu, markaasuu sidaa nabigu u qabtay. Fa akhada biudunihi, dhegtuu qabtay, dhegtiisii yarayd buu qabtay. Uma qaala wuxuu yidhi: ayukum yuxibu ana haadaa lahu bidirhami? War yaa jecel hadda inuu midkaan shilin iga siisto? Yaa shilin iga siisanayo? Saasuu nabigu, ayukum kiineebaa yuxibu jeceloo ana haadaa orgigaan inuu lahu asaga u sugnaayo bidirhamin inuu ugu sugnaayo, hal shilin in lagu siiyo yaa jecel orgiga? Fa qaaluu waxay yidhaahdeen: maa nuxibu, ma jeclin, annahu asagu lanaa inuu noo sugnaado bishayin, wax inuu noogu sugnaado oo kan aan wax ku bedelano ma jeclin bay yidhahdeen rasuulka Ilaahi. Wamaa nasnacu bihi, oo maxaan ku samaynayna? Waxaan ku samaynayna ma lehe. Waa orgi may orgi xun oo bakti oo haddana dhukan, waaba bakti, maxaan ku samaynaynaa? Shilin adaa sheegay kumina siisan mayno, maba rabnaba dee. Qaala wuxuu yidhi nabigu: atuxibuuna, ma jeceshihiin, annahu lakum, in laydinka siisiyo haddaad lacagta jeclaateen, in layska kiisiyo ma jeceshihin? Qaaluu waxay yidhahdeen: wallahi baan ku dhaaranay, low kaana xayan, hadduu nool yahay, hadda waaba bakti. Horta wax baktiya nina wax ku fali maayo, qiimo kasta uu lahaa wuxuu hadduu baktiyo wuu qiimo dhacayaa soo ma? Wixii noolaaya xayawaanka ah mar hadday naftuba ka baxday waa bilaash. Wallaahi low kaana xayan, hadduu nool yahay, kaana ceeban, ceeb baaba ku sugnayd. Markuu noolaabuuba ceeb lahaa, oo ceebtu maxay ahayd? Annahu liannahu asagu asaku waa dhukan yahay, oo hadda markii horuba naqsi qabay oo orgi dhagala unbaad raadsan ma ogi, mid dhukan maxaa ku fali? Ma rabtid. Fa kayfa wahuwa mayit? Fa kayfa bay dhahay rasul, see kus maxaan ku falaynaa walxaal huwa mayit? Faqaala wuxuu yihi nabigu: fawallaahi baan ku dhaartay, ladunyaa adduunyabaa ahwanu ka liidan calallaahi cinda Allaahi ilaahay agtiisa min haadaa orgiga dhukan ee baktiga ah calaykum agtiina sida uga liito, saas adduunya ilahay agtiisa waa kasii daran tahay. Rawahu Muslim. Oo waxaa la isku dhammaynayo ee nafta mu'minka loo goynayo qof la arkaba wax walba uu halaagayo adduunyadu waa balaayo, sumun qaatil weeyaho. Walaalkaabaad u diliyo haddaad doonto, aabbaha baad u diliyo haddaad doonto, wiilkaaga baad u diliyo. Marka iyada raadinteeda waa fitno. Waxa saasa qiimo ay leedahayna ma jiro, wax orgigaa dhukan yani meydkaa ka liidata wey. Rawahu Muslim. Qawluhu kanafayhi uu yihi nabiga can jaanibayhi, yani nabiga labadiisa dhinac bay socdaan asxaabtii. Wal asaku asagiiru ludun baa leeyahay, midka dhegta yar baa leeyahay, dee dhukay baan u naqaana anagu sagiiru ludun waa yani neefka dhukan wey ee dhagaha yar sida ku dhashay. Wa can Abi Dar waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: kuntu waxaan ahaaday buu ihi amshii maca nabiyi sala allahu alayhi wasalama, nabigaan la socday buu ihi fii xaratin shiila madow oo bilmadiinati Madiina ku sugan. Dhulkan waa dhul buuro ahoo dhagaxa wey. Marka buuraha, dhulkan buuraha ee dhagaxa madmadow leh yaa shiila madow la yidhaha xara. Dhulka Xijaaz oo dhan yani waa dhul dhagaxyo badan wey. Ay marxaba. Marka meel yani Madiine korkeeda ah ee buuraha Madiine korkeeda ee shiila madowga ayaa nabiga la socday buuri. Fastaqbalanaa, waxaana soo qaabilay Uxudun, saa waxaa nooga hor nagu soo baxay buurtii Uxud, jabalu Uxud baa hortaana ka soo baxday. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: yaa Abaadarin, Abaadarow. Qultu waxaani: labayka, waan ku ajiibay yaa Rasuul Allah. Qaala wuxuu yidhi nabigu: maa yasurunii, farax gelin maayo oo anigu ma jecli oo ku farxi maayo, ana cindii agtayda inuu ahaaday mithla Uxudin, buurtaa Uxud oo kale, haadaa oo kale, dahaban oo dahab, Uxud oo kale oo dahaba inaan helo anigu ku farxi maayo. Tamlii xaal ay tegayso calaya dushayda halaatatun 3 beri, buurtaa Uxud oo kale oo dahaba intii la isiiyo 3 beri inay agtayda ay taallo uu soo maro. Tamlii xaal ay marayso calaya dushayda halaatatun 3 beri, wa cindii agtaydana walxaal cindii agtaydana Minhu min adahabi, dahabkaa farada badan, diinaarun hal shilina inuu ka yaallo ma jecli. Horta ma jecli, waxba ku fali maayo buurtaasoo dahaba. Hadday isoo martana 3 beri agtayda inuu shilin ka yaalla ma doonayo, waan bixinayaa buu leey. Horay ii maraysa adduunyada saa unbay usoo mari jirta, marka horey ku hakan mayse, meesha Ilaahay ugu talagalay bay horey kusii soconaysa. Saasaa loogu bixinaya masaakiinta iyo wujuul khayrka iyo fii sabiilillahi yaa lagu bixinaya. Marka shilin inuu agteeda ku baaqi ahaada 3 beri ma jecli, ilaa shay-un shay moogiyo ursiduhu aan u kaydiyo u diyaariyey lidaynin dayn laygu lahaa, dayn laygu lahaa waxaan meel u dhigay mooyaane. Ilaa an aquula, ilaa an afcala, inaan ku sameeyo un moogiy, si kale uma jecli. Ya ma yani maa yasurunii ana cindii mithla Uxudin dahaban, jabalu Uxud oo kale oo dahaba inaan haysto ma jecli. Ilaa an aquula, halkaasaad ka bedelaysaa qowlkuna bimacnaa ficil weeyehe. Ilaa an aquula, ilaa an afcala, inaan ku sameeyo moogi bihi dahabkaas fii cibaadillaahi, Ilaahay addoomihiisa, haakadaa wahaakadaa wahaakada, saa inaan ugu bixinayo moogi, wax kale oon adduunyada ku falaayaa ma jirto. Inaan addoomaha Ilaahay munaasab ku saa unaan ugu bixinayo. Can yamiinihi buu nabigu ishaaray, wa can shimaalihi buu ishaaray, dhinaciisa bidixo, wa min khalfihi, gadaashiisu ishaaray. Saa inaan maalka u bixinayo oo hujuur khayrkaan saa ugu saynayo mooyaane. Uma saara, nabigu wuu socday, cabaar buu socday. Fa qaala, wuxuu yidhi nabigu: ina alaksariina, kuwa maalka badan, humul aqaluuna, kuwa yar weeye, yowma alqiyaamati hawaaban, xagga hawaabka. Dadka ugu hanti badan adduunyada unbaa hadhow aakhirana ugu ajir yar wey. Maxaa yeelay adduunyadaa mashquulinaysa oo camalkii aakhira way ka mashquulayaan. Ilaa man qaala, ilaa man facala, ninkii sameeye ma ogay maalka ku sameeyo haakadaa wahaakada wahaakadaa buu nabigu can yamiinihi wa can shimaalihi wa min khalfihi buu ishaaray, dhinaciisa midigo iyo dhinaca bidixo iyo gadaashiisa. Wa qaliilun maahum buu markaa nabigu, wa qaliilun maahum, aad bay u yar yihiin buui. Wa qaliilun waxaa yar, maa aad waxaa u yar oo maadu ta'kiid yani nafiyay sii adkeynaysaa waayo hum kuwaa yani sidaa maalka u bixinayo aad bay u yar yihiin. Ay waqaliilun min cibaadiya shakuur buu Ilaahay, yani addoommahayga wax nicmada ku shukriya aad bay u yar yihiin, aad bay u yar yihiin. Uma qaala lii, wuxuu ii yidhi nabigu: makaanaka, meeshaada iska sii joog, halkan ha ka dhaqaa, laa tabrax, ha ka zuulin meeshaan, ha ka zuulin, xataa aatiika, ilaa aan kuu imaado. Uma ndalaqa, nabigu wuu tegey, fii sawaadi leyli, habeenka mugdigiisuu ku tegey wey, oo waqti habeennima ayay magaalada banaanka ooga baxeen. Marka habeenka mugdigiisii buu nabigu ku tegey, waa iga dhaqaaqay buy, xataa tawaaraa, ilaa uu iga qarsoomay. Fa samictu sawtan, dhawaaq baan maqlay, qad irtafaca, kor u kacay wey. Fataqawaftu, waan cabsaday, an yakuuna, inuu ahaado, axadun, axad inuu yahay baan ka cabsaday, axadka oo qad carada linabiyi, nabiga usoo bambaxay sal alla alay slam, shar ugu soo bambaxay, qof yacni xun oo dhibaato nabiga la soo doonay ayaan u maleey aan mooday buuna ka cabsaday buu leeyay. Fa aradtu, waxaan doonay buuhi, an aatiyahu, nabiga inaan u tago oon haleelo. Fadakartu, waxaan xusuustay buuhi, qowlahu, nabiga qowlkiisii buu yidhi: laa tabraxa, ka zuulin, xataa aatiik, makaankaaga ha ka dhaqaaqin ilaa aan kuu yimaado, ilaa aan kuu imaado. Hadalkii ahaa baan soo xusuustay buuri. Falan abrax, kama zuulin buu yidhi, xataa aataanii, nabigu ilaa uu ii yimid. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: laqad samictu sawtan, sawd baan maqlay, sawd baan maqlay, sawdkaasoo takhawaftu minhu, aan ka cabsaday oo yacni aan damcayba inaan ku soo haleelo, aan soo ordo. Fadakartu waxaan xusuustay waayahay lahu hadalkaas yani oo fadakartu lahu dhe waayahay marxaban waayahay nabigaan u sheegay. Laqad samictu sawtan takhawaftu minhu, sawd aan ka cabsaday baan maqlay baa nabiga ku iri buui. Fadakartu lahu, hadalkii baan u sheegay oo yacni inaan kusoo haleelaan damcay oo markaasa waxaan soo xusuustay hadalkaagii ahaa laa tabrax xataa aatiika, meeshaada ka dhaqaaqin ilaa aan kuu imaado. Fa qaala, wuxuu yidhi nabigu: fahal samicta, oo miyaad maqlaysa hadalkaas? Qultu, waxaan yidhi: nacam. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: daaka Jibriil buu ahaa, wixii ila hadlay Jibriil buu ahaa, ataanii, wuu ii yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: man maata, ninkii dhinto oo min ummatika, ummadaada ka mid a, laa yushriku, xaaluun u sharig yeelin, billahi, ilaahay, shay-an, dakhala jannata, jannadu gelay. Saasuu yidhi buui. Qultu, waxaan idhi buuri: wain zanaa wain saraq, haba zinaysto oo waxa xada hadduu doonee, hadduuba ahlu tawxiid yahay oo sidaa uu tawxiidka ku dhinto may jannadu gelaya? Qaala, wuxuu Jibriil wuxuu yidhi: wain zanaa, haba zinaysto, wain saraqa, haba xado. Ay muttafaqun caleyh. Qofku mar hadduu ahlu tawxiid yahay, yani waa yani rajo weyn buu leeyahay. Man qaala laa ilaha ila Allah dakhala xisni, waman dakhala xisnii aamina min cadaabi buu ilahay leeyahy. Ninkii tawxiidka la yimaado dayrkaygii buu soo galay, ninkii dayrkayga soo galayna cadaabkuu ka aamin noqonay. Markaase macaasidu Ilaahay baa u dhaafaya addoonka, ama xoogaa baa la cadaabayaayo, cadaabkiisu waa cadaabu tadhiir oo jannada unbaa u dambaysa. Marka u dambaysa jannada unbuu gelaya. Sidaa wey. Waman yamut walam yatub min dembihi fa amruhu mufawadun liamrihi buu Burhaanulaqaani uu dhihi jiray. Qof alla qofkii dhinto asagoon ka toobadkeenin dembigiisa, aan ka toobadkeenin, fa amruhu mufawadun liamrihi, ya amarkiisa Ilaahay baa loo bandhigay. Asagoo qofkii yani waa ahlu tawxiid, laakiin asagoo dembi ku dhex jira buu dhintay, ehlu naar weeye lama dhihi karo, janno weeye lama dhihi karo. Fa amruhu mufawadun ila Allah, Ilahay baa loo bandhigaya. In shaa cafaa canhu wa in shaa caaqabu. Ya wuxuu kaloo yidhi markaa qofku dhintaa dee Ilaahay baa loo bandhigay ahlu tawxiidka, soo maha? Jooro tawxiidku wuxuu dhihi jiray fain yusibnaa yani fa bimaxdi lfadli wa in yucadib fa bimaxdi lcadli. Ya Ilaahay ka janaynaya, labaduba waa bicadlihi. Ya qofka mudiica hadduu janneeyo waa bifadli, qofka caadilka ah hadduu janneeyana waa bicadli, waa cadaaladiisa u haakada haakada, waa sidaa. Wa hada lafdu Bukhaari, Bukhaari lafdigiisi wey. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi Allahu canhu can Rasuuli Llahi sala Allahu alayh wasalama qaala wuxuu nabigu: low kaana lii, hadduu ii sugnaan lahaa, mithlu Uxud, buurta Uxud oo kale haddaan lahaan lahaa, oo dahaban oo dahaba, lasaranii, waxaa i farxa gelin lahaa oo anugu aan ku farxaya, allaa tamura, inaysan marin, calaya dushayda, halaatu layaalin, 3 habeen inayna isoo marin, wa cindii agtaydana minhu xaggiisa shay-un shay u ahaaday, 3 beri inayna isoo marin ayadoo wax uu dahabkii ka yaallo, saasaan waxba uuna ka olin, saasaan jeclahay. Ilaa shay-un shay ma ogiye, arsuduhu aan diyaariyey oo lidaynin, dayn aan u diyaariyey un mooyaane. Muttafaqun caleyh. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata qaala wuxuu yidhi: qaala Rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: unduruu, fiiriya, ilaa man asfala, qofka idinka hooseeyo, minkum, xaggiina ka hooseeyo, walaa tanduruu, ha fiirinina, ilaa man huwa fawqakum, ruuxa idinka koreeyo. Wax markaa yani xagga mar la arko waxaa la doonaya inaad ku cibro qaadato qofka adiga kaa hooseeyo, qofka kaa hooseeyo. Haddaad faqiir tahay ood baahan tahay, waxaad fiirisaa qof faqiira oo haddana curyaana. Adig faqiir baa tahay, xooga waxaad cuntaad la-dahay, laakiin xibnahaagii waa fiyow yihiinoo waxba kaama maqna, sooma? Mid fakri iyo curyaannimo laysugu daray arag, ku cibro qaado, Ilahay nicmadiisa ku xamdi markaas, oo Ilaahay inuu kuu nicmeeye baad ogaanaysaa. Walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum, ruuxa idinka koreeya ha fiirinina, oo adigoo baahan haddaad aragto ruux yacni baabuur cadcad ku socda iyo guryo dheerdheer leh, qof kaa xoolo badan ama kaa wiilal badan ama kaa wax badan haddaad aragto, xoogaa qalbiga ay gelaya, waxaa le Ilahay muxuu wax kuu siin waaya adiga xoogaa. Ee qofka kaa hooseeya fiiri daa'iman, aye qofka kaa hooseeya fiiriya. Fa huwa kaasaa ajdaru u dhow burnabi, kaasaa u dhow oo ku awleysan anlaa tasdaruu, inayna xaqirin uuna yaraysanin, nicmatallahi, Ilaahay nicmadiisa, calaykum, idinkugu nicmay. Qofka kaa hooseeya markaad aragto adiga kaa sii liito, yaa nicmada Ilaahay garani. Laakiin qofka kaa koreeya haddaad aragto, nicmada Ilaahay baa kula yaraani, oo waxaad show adiga waxba laguma siin. Ya marka nicmada Ilaahay inaad garato haddaad doonayso, weligaa qofka kaa hooseeya fiir. Marxaban. Muttafaqun caleyh. Wa hada lafdu Muslim. Wa fii riwaayati Albukhaari: idaa nadara axadukum, hadduu fiiriyo, ilaa man fudila caleyhi, qofka laga fadilay, fil maali, xagga maalka, uu kaa maal badan yahay, waalkhalqi, xagga abuurka, uu kaa qurux badan yahay oo sida uu yahay nooca uu abuuran yahay, falyandur, fiiriyo, ilaa man huwa, falyandur, ha fiiriyo, ilaa man huwa asfalu minhu, qofka ka hooseeyo. Adiga qof maa kaasii hooseeye, maba jirta inaad adigu dadka ugu wada hooseyso. Waaya marka adigu mid kaasii hooseeya fiiri. Haddaad adigu hal xibin la-daad naafo tahay, kuwaa laba iyo saddexba la qasab bay noqonaysaa mid kaa hooseeya unaad arki un. Marka adiga daa'iman ku cibro qaado qofka adiga kaa hooseeya un. Xagga diinta iyo cibaadada iyo aakhirada waxaa rabaa qofka kaa horeeya inaad oga dayatood fiiriso. Xagga adduunyadana qofka adiga kaa hooseeya fiiri. Saasaa la doonaya.
Aqulu qawli hada wastaqfiru li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.